Maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey hanka musharaxnimo ee musharax xildhibaan Brofesor Cabdi Faarax Cilmi oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madashani lagu shaacinayay musharaxnimada Brofesor Cabdi Faarax oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, guddida beeshii soo xulatay musharaxani, dhalinyara, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani iyo boqolaal ka mida taageerayaasha taabacsan musharaxani. Ugu horreynna waxaa xalfaddaasi bafuray xubno ka mida guddida beeshii soo xulatay musharaxani, haween, dhalinyaro, odayaasha beeshani oo sheegay inay isku raacsan yihiin Brofesor Cabdi Faarax.
Anigoo ah xogayihii guud ee beesha Muuse Ismaaciil Galbeed, kuna hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, waxay beeshu isla garatay markii laga baaraandegey in musharaxa dhabta ah ee deegaanka Muuse Ismaaciil Galbeed uu yahay Brofesor Cabdi Faarax Cilmi. Waxba ma fuliyaan Muuse Ismaaciil Galbeed, naf iyo maalba waxa uu markaasi ka tirsanaa xisbigan ee Waddani, maantana meel kale uga baydhi maayo markaasi.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, in la lumiyo reerka oo la jahahabaabiyo ma wanaagsana, inugumana wanaagsana, inama dhaqdo. Xusbiga Waddani Muuse Ismaaciil Galbeed waxaa uga sharaxan Brofesor Cabdi Faarax Cilmi baan leeyahay. Kaa ayaynu isku wada raacsannahay, wixii kale ayna barbar ordaa waa wax aan reerka u tirsanayn.
Anigoo ka mida guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, qaybta garsoorka ka mida, waxaan ka caddaynaya in musharaxa Muuse Ismaaciil Galbeed uu yahay Brofesor Cabdi Faarax Xaaji Cilmi, uu horena u sharci garaysnaa, weliba dhaqaalaha aanu ka qaadnay reer Xaaji Cilmi ay gaadhiso dhowr iyo 70,000 oo dollar ay sanka ku hayso. Musharaxeenna Brofesor Cabdi Faarax Xaaji Cilmi waxa weeye nin aqoon leh oo aynu qaadanno.
Inaynu nahay Waddani, reerku yahay Waddani, xildhibaanadiisu yihiin Waddani, kuwii hore ahaayeen Waddani, kuwa dambe noqon doonaan Waddani, xataa al'aan intaynu noolahay. Sow taageeri mayno? Sow ugu codayn mayno? Sow brofesoorka u shaqayn mayno?
Waxaan idinku boorinayaa xildhibaanadeenna inaynu u codayno. Waxaynu ugu iilin karnaa kaadhankaynu qaadanno.
Dee dhallinyarada iyo haweenkana waxaan u sheegaya musharaxa lala shaqeeyo oo fartana loogu hiiliyo, wixii kala garab istaagana la garab istaago.
Waxaan doonayaa inaad soo saartaan musharaxa Cabdi Faarax Cilmi.
Reerku waa Waddani ilaa urur markuu ahaa.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil, oo ku hadlaya afka xisbiga, ayaa sheegay inuu xisbiga Waddani aqbalay musharaxnimada Brofesor Cabdi Faarax.
Waan bogaadinayaa, waanan hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay Cabdi Faarax wuxuu ka mid yahay musharaxiinta gobolka Togdheer ee aqoon-yahanka ah, dalkan iyo dadkan iyo degmadanba la doonayo inay wax ka beddelaan. Haddaannu xisbiga Waddani nahay, anoo ka wakiila maan mas-uuliyiintay gobolka Togdheer, waxaan ballan qaadaynaa in aanu Cabdi Faarax si wacan ula shaqayno.
Gebagabadiina waxaa madashani soo xidhay musharax Brofesor Cabdi Faarax Cilmi.
Marka hore waxaan toolkayga iyo dadka xafladda ka soo qaybgalay xagga tacliinta, anigu waxaan ahay saddex master oo kala duwan. Waxaan qabaa inaan cilmigayga iyo aqoontayda Burco uga faa'iidayn karo haddii Ilaahay igu guuleeyo. Hankaygu ma aha inaan shaqo tago. Taan iminka iska casilayba waxay ahayd shaqo aan lacag badan ka qaadanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Haddii ay ii suurto gasho oo ay caawisaan oo ila shaqaysaan oo Ilaahayna ila garab galo inuu soo baxno, inaan ku dagaalamo inaan maayirka magaalada Burco. Haddii taas ay hirgasho, waxaan samayn karaa isbeddel insha Allah, waayo maadaabaan khibrad leeyahay oo hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, dowladda intaba, maadaabaan khibrad leeyahay way sida wax loo bedelo iyo sida shaqo loo abuuro iyo sida magaalada Burco loo horumarinayo, hadday tahay dhinaca nadaafadeed, hadday tahay dhinaca infrastructure iyo wadooyin, iyo hadday tahay dadka Burco gamca isqabsada, intaba aqoon baan u leeyahay, horena waan uga soo shaqeeyey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.